Fiiri, intaasi ma aragtaa inaan wax kugu daro? La taliyaha Lafta Gareen waayo, dharbaaxada lagu dhufan rabo waad u jeedaa. Taasaa keentay Lafta Gareen inuu beesha caalamka la fadhiyo hadda. Haye, asxaabulboodbood, waad igu soo qarweye, waa soo boodboodey. Hurdada markaa ka soo toostid, macallin lugeeyow, waa igu soo qarwi doontaa. Midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan. Ninku dagayna ha u dhicin dhul weligaa. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Haddii baan kusoo wacay, weli lee baata miya?
Life aan ahay, inaa hadashid maa jeceshahay mise si gooniyaad ii doonaysaa, walaalkayow? Lifeka ma kugu soo dhaweeyaa? Sidee xaalkaagu yahay? Hadha hadhaada waad u jeedaa. Haye, ku soco.
Wax la qariyo ma aqaan anigu. Waxaan ahay maya, adaan kaa bartay in kor wax loogu sheego mogta.
Ku soco, ku soco, isdaba dhig.
Waxaan ka hadlayaa Axmedow doorashadiisa iyo Xasan wuxuu ku dhaqmaayay iyo Lafta Garan suu curyaamiyey iyo aniga adiga marka Lafta Garan nin fiican ahaa baan saaxiibay, marka Lafta Garan laciifaan ka haaro mogta.
Aniga laakiin Lafta Gareen saaxiib lama ahi, anigu suxufi baan ahay, wixii jiraan sheegaa.
Maya, maya, aad ahaatid, laakiin ilaah markii laga boqo waa meel aad kasoo joodo, soo moogid, waa si gaar ahaaneed, xanuun gaar ah jira, soo maha?
Ha, laakiin warbaahinta igama reebayso wixii jira inaan sheego Soomaaliyeed.
Maya, kaama reebaysa, laakiin nin aad adiga aad ku ad horta nin rag waad ahaan lahayd, laakiin waxaa caloosha kaasoo daadinahayo Sheekh Madoobe, TikTok, Lafta Gareen, Sheekh Madoobe, ninka la yidhahdo mataqaanaa Shub Robow, kuwaan ragga waxtarkaada iyo qiimahaada iyo karkarkaada o dhan hoos u dhigay mogta.
Aad iyo aad.
Waayo wax waad qaban lahayd, waxna waad tari lahayd inta nin raga uu wax dhiiri geliyo ama xanaaqo ama qayliyaan waad kici, laakiin mataqaanaa baabuur aan qarxiya ku jirin ma kicin kartid mogta.
Si wanaagsan, isdaba dhig hadalka marka.
Baabuurka aadan hadduu shidaal ku jirin ama meesha furaha loogu roga aan wax ka xiimaynin, waad ku daali, soo maha, intaad adduunkaa nooshahay. Ilaah baan kugu dhaarshanaya, fiiri nimankaad ogeyd oo la yiri waa wecelo, nimankii Lafta Galay inta ogta la mariyey, waxaa ogta lagu cinqaabay, yaa waxaa yaa ninkaan ku dhaaranaynay, yaa wuxuun yamtu hal mar gala. Maxaan garan lahaa ninka in wax la waraabiyey, waxaan garan lahay ninkii in loo waxa lagu maseeyey laba yaqaan Axmed Madoobe oo 70 jir ah oo hal bes haysto oon Bu'aale ka go-antoon, Jilib ka go-antoon, Gedo imaan karin baa yaa maanta ka sarreeyo, Siciidari baa ka sarreeyo, kurtiran wuu ka ciidan badan yahay, wuuna ka dhaqaalo badan yahay, wuuna ka meelballaaran yahay. Waxa ku dhacna qoobaa ninkaan. Walaalo fiiri, ninka ragga hadduu meeshaas uu joogo uu ogaada in uu Xamarna loogu awood badiya ama uusan waxba qaban karin, dadka faraha badan oo masayrka dad kale oo waxtarka oo mayland oo laandheerta ah inaad ku ciyaarin waa la iska casilaa, soo mogid?
Aad iyo aad.
Dadka islaamka ilaahay bay leeyihiin, laakiin adigu haddii aad gabar baa nin ka qabaa, Xasan baa inta ii fadhiyo, Sheekh Ahmed waa lugtii haysto, xilbi xun oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah lagu qanciyo, maxay soo ra'iisul wasaare dhammaabaaba yaa magafa haysta oo lugaha laga garaacaya, ra'iisul wasaare saddexaad muxuu qaban? Marka dhegeyso, Lafta Gare horta ilaah ha u naxariisto, amar baa hayo. Waxaan rabi lahaa inuu mar dambe Soomaaliya.
Aad iyo aad. Codka waa uu kaaga go'aya, walaalkay.
Mayland oo nin kaloo ka fiican ilaah laakiin mar raba kusoo noqdo, ma garan.
Waay.
Codka waa fiican codkayga.
Codkaaga ma arkaysa u dhow Netka.
Dhegeyso.
Ku soco.
Macnaha ninka Abtuwaan u ahaa iyo toona aqli ma shaqeynayso, ma rabo dadka in la curyaamiyo, soo ma ogid?
Isdaba dhigo hadalka, isdaba dhiga, kala goyn.
Marka Marka waxaan ka intaas markaan kaga gudbo, meeshii loo hanweynaa, waxaa maqli jira doorka rageed iyo daruur deereed meesha loo soko, door naageed iyo waxaa la iyo roob deereedba meesha loo filay waa ka sokeeyaan.
Hadal, hadal.
Marka ninkaas horta Allah soo hanuuniyo. Xasan Sheekh oo asaguba fiiri, waxaa weeye sharci darra anigu yaan raadinayaa oon joogaa, sharci darradeeda ha shaqayso, sharci darradiinana yay shaqaynin. Lafta Gareen doorasha u diyaargaroobay, waa laga celiyey.
Bal afkuu qabaa oo intaasoo ciidan u wataa, waxaad ogtahay sniper ayo diyaarad tuutaysan buu watee. Waxa hoos u dhigay oo Amiin Jeesow ugu dhaaranayo asagaa isdhigay, lax walbaa shalka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta Xasan inuu yidhaahda aniga Xasanaa sharciyad ku siinahaye ee adigu Lafta Garan sharciyadda ku joogaysaa, xilligaa doontana, xilliga aniga aan kuu sheega doorasho qaban kartaa. Bal meeshuu Axmed maray waa aragtaa, Ilaah baa irsaaqo. Deri baad aragtaa meeshuu maray, Muusaad aragtaa iyo Cirre. Waxa Lafta Garan ka soo uray oo maxay yihiin? Waxse yidhaahda haddaadan Mayland aadna waxba u qaban karin, isaga leexo. Dadkaad adig kasoo jeedo oo laandheertood ku jirto wax garanayo, maxaa loo laayahay? Nin horta dadkii ninkaan baa ku dhacday, siyaasiyiintiina dadka caloosha kasoo joodiyey, inta qof cabaadaysa, inta qof ooyeysana xisaab ma lahan. Taa marka inta loo gudbo Koonfur Galbeed, Allah u raxmado, siyaasiyiinta noqdeen shaqaystayaal bay noqdeen, ma garat. Waa meesha ugu dalbalaaran, waa meesha ugu xildhibaan badan. Ninka dhammaa oo baarlamaanka u fadhiyo shaqaabadaba wuxuu noqday foruusey lacag inta lagu shubto, waa bahalka mataqaanaa mishiinka inta lacagta lagu shubto haddana lagala sii baxo, lacagaha dumajiid ay soo xataa lagu shubaa bar baa laga siiyaa. Wax un sharaf, no face, no taariikh tona oon fadhiyo, waa calooshu shaqaysa duqoobi. Maanta inta waxaa Soomaaliya isku haysto Daarood iyo Hawiye. Aw nimanka Raxaweynta laandheertaa yaa jebiyey? Waxaa jebiyey siyaasiyiintiina jebiyey, soo ma ogid? Yaa waliya waxa ka cawl xumoonaya ma arkaysid.
Aad iyo aad, ku Ku soco.
War Mayland oo fiiri, dadka u badan Soomaaliya u badana oo u dalbalaaran oo lix gobol ay lagu xisaabo, maanta waxaa meeshaas dhigay oo dadkeeda ka dhigay minority ay usii noqonayaan ayagoo majority ah waa dadkeedii. Adiguna sa ugu qaylido ku daasha waa dad ka qalbi jabta. Okay, taas kaba baxbo. Ilaahay dadkaanu dad ha u soo dhaliyo, waa dad amar hayo, dad badan oo Cabdisalaan Nadiifo, dad badan oo kula shaqayn jiray oo cadaalad ahaa oo rabay meeshaan in ummadda isugu imaado, dadka ay horkacaan baa yaa waa awrka cunay kabadiisa. Dadka amar baa ku dhacay reer Koonfur Galbeed. Ilaahay ha ka qaado masiiba haysato, siyaasiyiin masiibaha u soo baxay ayaga. Ilaahay calooshaa ka riday. Wuxuu yidhi ninka Ilaahay ciidan la maayo ciidankeedu siiyaa. Nimanka madaxda ciidan ahaa baa ceelka ku riday. Rag hore oo RRS soo tabcayna ma joogaan. Waxaa soo kacay caloosho shaqaystayaal, afkudufayaal, lama garata.
Aad iyo aad.
Waxaan aadaya Axmedoobe. Horta Farmaajo hadda waxaa leedahay, mataqaanaa, Farmaajo Deni baa aadi doona Axmedoobe. Farmaajo intuu diyaarad qaato inuu horta Kismaayo ka dega lagama yaabo, laakiin wuu taageeri karaa. Wuxuu taageeri karaa Farmaajona xilligiisa dhammaaday. Weligaa muusan dhinsi Xasan oo kale iska joog, muusan dhin, soo ma ogid? Macnaha si kale waa la dareeri karaa. Marka xilliga doorashada xilligeeda dhaaftay buu leeyahay Axmedow, waad ku saxan tahay. Lafta Gareen baa la kicin waaye oo la yidhi doorasho qabsoo diiday oo cabsi keliya la dhaqaaqi waayey, waxbaa la waraabiyey. Marka wuu taageeri karaa oo nin doorashadiisa ay dhammaatay inuu iska joogo kitaabka uu u joogayo maxay tahay? Haddii la yidhahdo Xasan wuxuu rabo bal ninkan lahaa Farmaajo islaan la furaad ka dhalaysaa maanta soo afar maamul goboleed oo xaaraan ku haysta kama dhalaya asagu. Okay, Axmed Madoobe doorashada ha qabsado. Axmed Madoobe nimaan ka nabcahay ma jiro, Mareexaan iyo Raxaweyn buu yucaal ku riday, laakiin Xasan maxaa kasii necabna? Maxaa usii necabnahay? Xasan waa jaajuus, cidna ooma rooro, cid kasta oo Soomaaliya joogto caloosha ugu wareegaya. Waxa arti baa naga cabaadayso, waxa arti baa qabri dad laga bixinaya, waxa arti dibadda u wareegaya. Waxa Xasanka sanka laga haystay Koonfur Galbeed baa kasii xun maanta oo sii hoos fadhido. Ilaah baan kugu dhaarshay, ruuxuu Daarood gartay maxaa la garan laadin? Wuxuu Isaaq gartay maxaa la garan laadin? Ma dowlad la taageero wax lala qaybsanaa meeshaan taallo? War ninka wuu fashiran yahay, doonta way duntay, adinkaa doc ka hayo, docaad ka haysaan waad ku lunsantiin. Nin baaba yidhahda mataqaanaa Koonfur Galbeed haddii ii soo hartay aan noqono 50%, boqolkiiba wuxuu ka dhigaya 15 baan ka dhigaya. Haddana wuxuu rabaa inaad hataan dad bitiforia oo baabuurta u wardiyeeyo. Marka aniga Dani wuu aadi karaa Kismaayo, Axmedoobena Garow wuu tegi karaa, Farmaajo Garow wuu tegi karaa, laakiin Farmaajo oo ka degaya haddaa aragto meesha la yidhaahdo Kismaayo, ani been baa kuu sheega, wuu taageeri karaa, wuuna taageersan yahay. Qof kastoo Ilaah ka baqaya Axmedo taageersan. Axmedo inuu soo noqdo ma rabno, laakiin doorasho inay ka dhacdo Soomaaliya oo maamul goboleedaha ka dhacdo anoo dhabaa jecel. Xilligeeday dhaaftay, xilliga loo dhaafinayana sharci daraa lagu wadaa. Sharci darra nin raba inuu arday ku maamulo kitaabka uu Xasan ku dhaartay inuu Soomaaliya meel gaarsiinayo, kitaabka wuxuu la aaday sharci darra ku dhaqaya dadkii. Marka waxaan kaa rabaa, idaacaddaada way fiican tahay. Muddadaas aan kaa maqnaa, wallahi billahi wax ku dhacay meeshaan u haweynin. Aniga dadkaan deris baa nahay, waa wada dhalanay, qur-aankaan isla dhiganay, nabadoodaan jeclahay. Dagaalkii Luuq ka dhacayay waxay ahaayeen laba qof, dad laba qoomiyood oo Xasan cunqabateeye ahaayeen oo deris ah, midna Xasan xooma hayo. Marka taas waa Ilahay baa kasoo badbaadiyey. Hadda waxaan rabnaa inaan iskala shaqeyno si dadkaanu aan wax ugu sheegi lahayn oon iskala qayb qaadan lahayn, ma garata?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii,
Marka walaal, waxaan kaa rabaa Ugu dambayntii waxaan kaa rabaa aniga Xasan Axmed Madoobe doorashadiisa Raage aan ku soo baxay hebel.
Maxaa ku gabagabaynaya?
Waxaan kaa rabaa Lafta Gareen inuu ka hor leexdo Mayland ama uu iscadeeyo. Intaasaan ku dhamayn aniga.
Aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalkaa isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Su-aal buu qabaa Lafta Gareen, ma arkayse macnihi waa lagu hanweynaa, maxaa sidaan u galay? Haddaba dadka Soomaaliyadow, ma arkayse macnihii olole ma u gelaysaan Lafta Gareen sidii loogu khasbi lahaa in ma arkayse doorasho uu qabsado sida Axmed Madoobe uu kasoo hoos baxaa yeydan ma arkayse Xamar fadhida? Taasi waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed baanu weydiinaynaa. Dad kala duwan iyo ma arkayse macnihii saraakiil ma arkayse ayaa nagu soo maqan. Waxaan rabnaa ma arkayse in doodda aan ballaarino ee Somaliland Fiqi iyo ma arkayse arrinta afgembiga Lafta Gareen lagu samayn rabo inaan ka hadalno. Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin, waan ku salaamay, ku soco.
Waayahay Sayid Cabdiraxmaanow, Fiqi Somaliland yaan la buunbuunin doorashadeeda, maxaa kaaga baxaya hadalkaasi isaga ah?
Aadanow, waxaa iga baxaya dee wixii adaa sheegay oo waxa weeye saad sheegtay, Soomaalidu waxay oran jirtay kabatole kabihiisaa la fiiriyaa intaadan marka hore dhin kabihiisa ii tol. Marka haddee waxa weye wixii adaa sheegay haddaan wax yar ku daro, waxa waaye ninkani Fiqiya waa beesha Hawiye oo ka mid a beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed ee sharafta leh. Hase yeeshee beesha Hawiye 30kii sane lasoo dhaafay, 33 iyo 34kii sane lasoo dhaafay, aduu 33kii sane lasoo dhaafay, way ku fashilmeen in the eyes of Somali people. Aragga iyo wejiga Soomaalida horteeda ayay ku fashilmeen intaasoo sane ee lasoo dhaafay. Waxaa wanaagsan, waxaa la yidhi dadku haddayna run isku sheegin been bay isku sheegeen. Hawiye caasimadan berigii Talyaanigaa fadhiyey, kadibna Soomaali markay isku timid oo labadii xorta noqotay 60-ka isku yimaadeen, waa kii hadduu la kuura la rumeeyey, waa kii macnaha laysku raacay inay noqoto caasimad Soomaaliyeed. Magaalada Hawiyiisu markaa ma ahayn, waxa waaye macnaha dee maaragtay nimankan Degel Miriflana dhinac bay ka deganaayeen magaalada. Magaaladan taarikh weyn bay leedahay asliyan, dadka Banaadiriga la yiraa iska lahaa, laakiin iyagu maysan tarmin, Hawiyaha xoog usoo galay. Say tahayba markii dowladdii kacaan ku dhacday oo caasimadda Xamar ay 30 sano ahayd caasimad ahayd, Soomaaliya o dhan baa lahayd, inkastoo Soomaaliya riya ay u ahayd, wuxuu ahaa dhariinkay wuxuu ku hamiyo inuu maga caasimad shanta Soomaaliyeed guri ka dhisto. Hase yeeshee nasiib darrada nagu dhacday, nimankii madaxdaa horena mayna arag forsiin kuma maysan ka fikirin, mayna arag in beeshan deegaanka u badatay Hawiyaha ay yihiin. Aadana waxa waaye beesha ugu mas-uuliyad daran markay noqoto dowladnimada Soomaaliyeed, waana beesha ku fashilantay gebi ahaanba inay Soomaaliya hogaamiyaan. Si fiican bay ugu fashilmeen. Waxa waaye macnaha si kasta dee anigu fiiri, Xamar waa wada naqaanay, waa wada joogi jirnay, waxaasoo dhan taariikhda waan la soconay. Macnaha heer waxay noqotay markaas in nin ka mida dadkii ay magaalada ka saareen, waa Cabdullaahi Yuusuf, in intuu nin Abgaal leeshiyo gobol meesha Cali Geedi Xabashi iyo Etoobiya loo soo kaxaysto oo bal dowladnimadii la soo celiyo. Xataa intaa way garan waayeen. Cabdiqaasin oo iyaga ka mid ah iyo Villa Soomaaliya u diideen. Say tahayba waad ogtahay.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaan, su-aal haddaan ku weydiiyo, macnii arrintan masiiri way culus tahay. Mas-uuliyiinta Hawiye mar walba markay idaacadda soo istaagaan waxay dhahaan, markay ka hadlayaan Somaliland waxay dhahaan marti bay noo noqdeen, way noo yimaadeen.
Arrintan ka jawaabaya.
Ma arkayse horta caasimadda ma marti baa lagu noqday mise waa loo codeeyey meesha ay noqonayso? 123 xildhibaan intay fadhiisteen sideeddii gobol miyaa loo codeeyey oo loo gartay inay caasimad Xamar noqoto,